Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soonqaad wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 399aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa waa kuma noolaha dhulka ku nool? Kow. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa kuma noolaha ugu dabeecadda xun ee dhulka ku nool? Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Axmed Faarax oo inoo sheegay inuu yahay xoorka. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Axmedna kusoo codsan karaya barnaamijaynu u samayno uu danaynayo. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, ninkan iyo xaaskiisu waxay lugeynayeen xilli dambe oo habeennimo ah. Si lama filaana dhabarkooda waxa uga soo baxay nin tuuga, waxaana uu ka dafay boorsada ninka naagtiisii. Ninkii naagta qabay waxa uu caydhsaday tuugga, tuuggiina waxa uu ka galay meel dad badani ay ku caweynayeen. Ninka uu caydhsanayaa waxa uu ahaa ninaan wejigiisa la arkayn, maaskarana gashan. Haatanna dadka baarka ku sugan waa kuwo wejiyadooda la wada arkayo. Haddaba daawada, waxaa lagaa doonayaa inaad dadka ka soo dhex saarto tuuggii wejiga daboolnaa ee ninka naagtiisa boorsada ka soo xaday soona dhexgalay dadka. Fadlan furitaankaaga nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid. Hogaamiyaha goonigoosadka ee reer Donetsk ee dowladda Ruushku dhabarka ka riixayso waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut inay guulo waaweyn soo hoyeen, haatanna ay kaabiga u saaran yihiin inay qabtaan warshadii biraha ee tuuladaasu caanka ku ahayd. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay duulaano xoog leh ku hayaan tuulada Afadiika oo aynu hore u sheegnay inay noqonayso Bakhmudii labaad. Warkan ayaa waxaa xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska. Labadii maalmood ee u dambeysana ciidamada Ruushku waxay ahaayeen kuwo magaalada lagu daadguraynayo. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen maalinimadii maanta ay dhulka inay soo dhigeen daroon ay ciidamada Ruushka damacsanaayeen inay ku weeraraan magaalada caasimadda Yukraaniyiinta waa Kiev. Daroonta ayay sheegeen ugu dambeyn inay ku soo dhacday dhisme ku yaalla magaalada, balse aanay cidna ku dhiman, cidna ku dhaawacmin. Dowladda Ruushka waxay sheegtay laba qof oo dadka rayidka ka mid ah inay dhinteen kadib markay Yukraaniyiintu gantaal kusoo rideen magaalada Donetsk oo ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu weli wadaa booqashooyinkii kala duwanaa uu ku tegayey furumaha hore ee dagaalka. Maalinimadii maanta ahaydna waxaa la sheegay inuu tegay furunta gobolka Saame oo ah gobol isagu soodin la dhulweynaha Ruushka. Ciidamada badda dalka Ruushka waxay sheegeen inay maalinimadii maanta ahayd gantaal subarsooniga ku rideen marka marayay meel aan ka fogeyn badaha dalka Jabaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka way xaqiijisay arrintaa. Sidoo kale dowladda Jabaan waxay sheegtay in dhawaanaba ciidamo badan oo Ruusha in la keenayey dhanka soodinta badda ay wadaagaan labada dowladood. Labada dowladood ee Ruushka iyo Jabaan ayaan isjeclayn, waxaana jirta dowladda Ruushku inay ka haysato dalka Jabaan afar jasiiradood oo ay gacanta ku haysay wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, oo ay dowladda Jabaan ahayd mid ka mid ah dowladihii laga adkaaday ee ku jabay. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu ka codsaday Midowda Yurub iyo reer galbeedkaba inay saaraan cunaqabatayn hor leh dalka Belaruush, kadib markay dowladda Belaruush Ruushka ka ogolaatay inuu nukliyeerkiisa keeno dalkooda. Dalka Belaruush ayaa soodin la leh dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay ugu horreeyaan dalalka Baltiga la kala yidhaahdo Latvia, Lithuania iyo weliba Estonia. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay maalmahan baqayladhaan u dirayeen dowladda Maraykanka la xiriirta nukliyerka la keenay Belaruush, haddana weli wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykankuba waxay ku adkaysanayaan dowladda Ruushku inaanay haatan weli qorshayn inay qaaddo weerar dhanka nukliyeerka ah. Dowladaha Ingiriiska iyo Poland waxay isku raaceen inay dhisaan tuulooyin ku meel gaar ah oo ku yaalla galbeedka dalka Ukraine, kuwaasoo la dejinayo dadyowgii iyagu ka soo qaxay bariga dalka Ukraine dagaalada ka socda dalkooda dartii. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa u bilaabatay booqasho rasmi uu ku tegay dalka Shiinaha. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha dalka Shiinuhu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ku casumayo dalkiisa si uu ugala hadlo arrinta dalka Ukraine. Dowladda Shiinaha ayaa soo jeedisay 12 qodob oo iyadu u aragto in lagu dhammayn karo colaadda ka alowsan dalka Ukraine. 12-ka qodob ayay dowladaha reer galbeedka intooda badan laaleen, kuna sheegeen inay tahay dowladdaasu mid xoglinaysa dhanka Ruushka. Haatanna madaxweynaha Shiinuhu waxa uu bilaabay inuu xodxoto ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo isagu u arko inuu yahay nin dhexdhexaad ama wax laga dhaadhicin karo. Marba haddii dowladda Shiinuhu ay ku guulaysato inay hesho hogaamiye ka tirsan dalalka gaashaanbuurta NATO, waxay u noqonaysaa bilow wanaagsan, waxayna waddada u xaari kartaa inay dowladaha kale ee gaashaanbuurta ka tirsan ku qanciso 12-ka qodob ee wadato. Haddii ay diidaanna, tan waxay horseedi kartaa dowladda Shiinuhu si rasmiya inay ugu dhawaaqdo inay la safan tahay dowladda Ruushka.
Taasuna waa mid ay doonayaan dowladaha reer galbeedka inay ka dheeraadaan, maadaama ay tahay mid sababi karta dagaal weyne saddexaad oo adduun. Maalinimadii shalay ahayd, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay samaysay dhowlatus qaabka balastiga ee loo yaqaano Yaris. Qaabkan balastiga ee Yaris ayaa waxa uu yahay qaab gebi ahaantiisaba uu amray in la sameeyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waana qaab bedelaya qaabkii hore loo oran jiray Topol. Maalinimadii shalay ahayd ayaa dhowlatuska waxaa ka qayb galay 3000 oo askari oo Ruush ah uu watay 300 oo gantaalkaas ah. Gantaalkaasoo isagoo ah mid guurguura ayaa wax ka weerari kara in ka badan 12,000 oo kilomitir, waxaana adduunka oo dhammi isku raacsan yahay inuu yahay qaabka balastiga ee dhulka laga hago ee ugu sarreeya adduunka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin qaabkan in la geyn doono saddex gobol oo ka tirsan dalka Ruushka. Saddexdaa gobol ayuu sheegay inay ahaanayaan kuwo sira. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay arrintan inay tahay mid kale ay dowladda Ruushka ku muujinayso awooddeeda nukliyeer, inkastoo ay dowladdaas weli ku adkaysanayso inaan Ruushku damacsanayn haatan iyo xilli u dhowa inuu qaado dagaal nukliyeer ah. Balse dowladda Maraykanka qiyaasteeda ayaa waxay noqon kartaa mid aana waxba ka jirin. Ugu dambeyn, gantaalada iyo nukliyeerka waxaa iskale dowladda Ruushka, ta keliya go'aan ka gaari karta xilliga la isticmaalayana waa aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka. Hay'adda ciyaaraha fudud adduunka u qaabilsan waxay sheegtay soona jeedisay in sanadka soo socda aan laga reebi karin tartamada ciyaartooyda u dhashay dalalka Ruush iyo Belaruush. Waxayse maalinimadii maanta ay soo jeedisay in ciyaartooyda loo ogolaado inay ka qayb galaan, balse aanay dowladahooda mateli karin. Indhiwaalaba dowladihii reer galbeedka ah ee sheeganaya dimuqraadiyaddu waxay noqdeen kuwo daba jooga nin dhallinyara ah oo ciyaaraya oo isagu weliba aan wax hubo wadan. Dimuqraadiyadduna waa mid ay sheegtaan xilliyada ay nabadda ku jiraan. Marba haddii laga adkaado, dowladaha reer galbeedka waa kuwa ugu daran ee dadka cunsuriyadeeya. Baarlamaanka dalka Faransiisku waxa uu noqday baarlamaankii ugu horreeyey u aqoonsaday macaluulihii ka dhacay dalka Ukraine xilligii ay ka tirsanayd Midowga Sofiyeeti inay ahaayeen xasuuq loogu talagalay dadka Yukraaniyiinta ah. Hore ayay dowladaha reer galbeedka ugu eedeyn jireen Ruushku inay ka dambeeyeen arrintaa, balse haatan ka hor ma dhicin dowlad ku dhiiratay inay meel mariso. Indhawaalase dowladaha reer galbeedka waxay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba u colaadinaya dalka Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay dhankeeda inay taageersan tahay maxkamad gaar oo la sameeyo laguna maxkamadayo madaxda iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Ruushka ah. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku iyadoo inaanay qayb ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, aanan lahayn maxkamaddaas awood ay kusoo qaban karto Vladimir Putin, balse waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay iyadu taageersan tahay in dowladaha adduunka oo dhan looga baahan yahay inay sameeyaan maxkamad gaar ah oo loogu talagalay in lagu maxkamadayo Vladimir Putin iyo ciidamadiisa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay intii ciidamada Ruushka ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Ukraine inay ka geysteen dalka gaboodfalyo iyo falal ka dhana bini'aadanimada. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaan isagu, daawadayaal, waxba ka duwanaanayn wararkii aynu ka maqlaynay indhawaalaba madaxda kala duwan ee dowladaha reer galbeedka ah, waana hadallo uun warbaahinta loo isticmaalo balse aan macquul noqon karin. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ciidamada ayaynu ognahay inaanay jeclayn inay dagaalamaan xilli qaboobaadka. Sidoo kale madaxda dowladaha ayaan iyaguna jeclayn inay ciidamadooda dagaal u diraan xilli qaboobaad, maadaama ciidamadooda inta badan aanan laynin cadowgu, balse ay noqonayaan kuwo u dhinta cimilada qabow, sahay xumo, gaadiid xumo iyo weliba hubkoodoo shaqayn waaya. Ugu dambayntana taasu waa mid sababi kartaa ciidamadu inay ku kacaan madaxda dowladdooda lana dagaalamaan, waana sababta ay dowladuhu intooda badan uga fogaadaan inay duulaan qaadaan xilli qaboobaad. Barnaamijkeennan diblomaasina maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dagaaladii iyaga dowladuhu ay qaadeen xilli qaboobaadka, guulihii ay ka gaareen iyo dowladihii ku khasaaray iskuna dayey dagaal xilli qaboobaad. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sheergaray, mahadsanid. Haddii aadan kanaalka ku xirnaynna haatan kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii taya sarreeyo. Daawadayaal, khariidhadan inoo muuqata waa khariidhadda dalka Ruushka. Dowladda Ruushku xilligan iyo xilligii ay boqortooyooyinka iyo Midowga Sofiyeeti ahaydba waxay ahayd tan ugu dhulka weyn adduunka. Weynaanta dhulkeedaasuse ma aha mid iska yimi. Dowladda Ruushku weligeedba waxay ahayd mid ku wanaagsan sida loola dhaqmo looguna noolaado xilli qaboobaadka. Dhulka intaa la egoo haysatana waxay qabsatay xilli qaboobaad oo keliya. Maalinba si ay gobol darislaa u qabsanaysana waxa ay noqotay dowladda ugu dhulka weyn adduunka. Waa dowladda la sheego inay tahay tan ugu badisa qaabka loola dhaqmo xilli qaboobaadka, dagaallo muddo dheer socdana loo qaadi karayo xilliga.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta way ahayd maalintii 399aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid, sidoo kalena ay xoojinayso muuqaalkan. Muuqaalkan shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafee, daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.